Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo injineerka guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa kormeer ku booqday wejigii koowaad ee dhismaha masxafka qaranka Somaliland loo binaynayo. Dhismahani oo lagu kaydin doono taariikhda faaca weyn ee ay leedahay Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey qeybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono dhisaynka dhismahani agaasimaha shirkadda Rio Construction Company iyo injineerka guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Nuur.
Waxaanu shubaynaa sagxaddii koobaad ee madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan goobtii hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha aynu cultureka u lahayn, haddii Ilaha idhahdo, lagu soo bandhigi doono mustaqbalka. Buildingkani ama dhismahani uu dhismo ka duwan dhismayowgii hore ee waddanka laga dhisi jiray. Waa dhismo casriya. Fikirkii iyo taladii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ku sheegayaa inaannu annagoo qandaraaslaha ah ilaalin doono tayada iyo wakhtiga iyo quruxda mashruuca.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha iyo ahmiyadda ballaadhan ee u yeelan doono dhismahani taariikhda ballaadhan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland caanka ku yahay.
Museumka uu yeelanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhisaayo caasimadda Hargeysa, amarkeeda iyo fulinteedaba uu samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Indhihii caafimaadkaba waxaanu tusaynaa inay tay mid ka mid a himilooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo rumoobay, barrina la arki doono iyadoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, oo lixdii dabqaba ay dhammaystiran yihiin. Ay xigi doontana inuu isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu tacaala, isagu uu furo isagoo dhammaaday, gobol walibana uu soo dhigan doono taariikhdiisa, ha u badnaado gobolkan Hargeysa oo dee ku yaalaay.